Waa dhacdo ugub ku ah geyga Soomaalida. Haweeney ku nool magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in ay isku ekaysiisay qof raga, waxaana la sheegay in haweeneydani ay guursatay saddex haweenaa. Gabadhan oo ay ciidamada boolisku ka soo qabteen magaalada Galkacyo ayaa hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada ku dhaqan deegaanada Galkacyo iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Gabadhan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay isticmaali jirtay xubinta ragga oo gacan ku samaysa, waxaana kashiftay mid ka mid a haweenka ay qabtay haweenaydan. Magaca gabadhan ayaa lagu sheegay Deeqa Aadan Cabdilaahi, waxaase ay iyadu isticmaali jirtay magaca Deeq, sida ay sheegeen ciidamada boolisku, waxaana da'deeda lagu qiyaasaa 30 jir. Ciidamada booliska ee Galmudug ee magaalada Galkacyo ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalada haweenaydan ninka isku ekaysiisay, waxaana la sheegay in haweenaydan ay sidatay hub, islamarkaana ay gurigeeda la degganaayeen haween badan. Waa kuwan ciidamada booliska oo ka hadlaya dhacdadaasi la yaab kale.
Shalay saacaddu markay ahayd 10-kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sida aad aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay. Aniga hadda af jooga lama adeega, iyada baa joogta.
Dhinaca kale, haweenaydan ninka isku ekaysiisay ayaa dhankeeda warbaahinta la hadashay.
Intaa liigu soo eedeeyey oo ay jidhaa dumar baana. Qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan, meel koondhara ah. Qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.